Lacagtii aad soo heshay baad jabhad ku samaysay, SNC baa lagaa iibsaday, waa lagu soo badbaadiyey. Habeenkii wixii Dhulbaante ku eryanayay waad ogey. Adna maagga la maago in Somaliland la maagay baanu arkaa. Ninka 15 sannadood kaba maqnaa ayaan sooba gelini wuxuu la yimi, dee waxay dhaleen waa la arkayaa. Annuguba yuhuud baanu ahayn oo la dejiyey Falastiin la dejiyey.
Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan oo Ramax loo yaqaano ayaa waraysi gaara u siiyey telefishinka Stan. Wuxuu kaga hadlay xaaladaha taagan ee dalka Somaliland. Waxa uu soo qaatay ugu horeyn hadal dhowaan uu jeediyey islamarkaana waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee dowladdii Siilaanyo, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toose, oo kaga hadlay arrimaha Somaliland iyo xiliyadii gobonimo doonka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana oo Saleebaan la hadlayana waxa uu yidhi:
Xaaladda dalka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Meel ummadi joogto dee wuu imanayaa had iyo jeera leh qordoofooyin way imanayaan, laakiin waa kolba sida dadka jooga ee markaa ama xukuumadda ha ahaato ama odayaasha ha ahaato ama dadka shicibka ha ahaatee, waa sida loo agaasimo. Run ahaantii arrimahan kaloo dhameeyey dee rag baa gacanta ku qabtay. Dalkan duulimaad ballaaran baa horta lagu soo qaaday. Marka had iyo jeeraale dad badan oo aan ka qayb ahayn duulimaadka nabarro kale ayaa la xoqaa. Nabar haddii la xoqana wuu sii bukoodaa. Hadday tahay baryo dhoweyd wax badan baa la xoqay dalka oo ay ka mid tahay dee taa Laascanood ka dhacday, laakiin gobolladeennii kale dhammaan way iska garteen. Taariikh beena Xagla Toosiyow carruurtiinna ha barin, waayo way ka hor imanaysaa. Dalkani taariikh buu leeyahay, taariikhduna tabeenta ee la sheegaana ma socoto, tii runta ahayd baa taallaa. Maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayay gaalaa wax la gasheen, markab dushii baa laydin saaray, waxbaa laydinka saxeexay, waxaasuu ka hadlayay. Booramaa laga saxeexay, Berbera ka saxeexatay, Laasqoray baa lagaga saxeexay. Waxaan kuu sheegayaa qof aan jirinba xilligaa ama wax dalkan iyo dadkani soo mareenba aan ogeyn oo le Ingiriis baa anuguma yuhuud baanu ahayn oo la dejiyey Falastiin la dejiyey. Dalkan waanu ku dhalannay, waanaanu leenahay, waanaanu difaacaynaa. Adna in baad kaga noolayd, waxaad kula noolaydna waa la wada ogyahay. Ummaddan Ilaahay baa meesha dhigay, isna baday. Dadka xumaanta ragga aad ka mid tahay ee siyaasiyiintii kula dhex wareegayaan ee siyaasiyiinta sheeganaya, dalkani abaal buu kugu leeyahay. Adoo Maraykan lagaa soo eriyey oo aanu ogeyn halkii aad haysatay ee communitigii dadka loogu yidhi ugu shaqee, khiyaamadii aad ku gashay oo Maraykan aad wanted ka tahay ayaa dalka timid. Lacagtii aad soo heshay baad jabhad ku samaysay, SNC baa lagaa iibsaday, waa lagu soo badbaadiyey. Habeenkii wixii Dhulbaante ku eryanayay waad ogeyd. Halkan baa lagu keenay, guraa lagu dejiyey, wasiir baa lagaa dhigay, madax baad ku noqotay, qiimo iyo magac baad ku heshay. Maanta kii Somaliland caayi lahaa mid kaleba horta ha caaye maad ahayne, bal dub ugu noqo taariikhdaadii, bal dub ugu noqo wixii dalkan iyo dadkani soo mareen. Waxaan runtii aad u faahfaahin doonaa haddii mar dambe laga maqlo hadallada gafka ah ee ummadda reer Somaliland cid kastay tahayba uu ku gofayo, hadday Boorama tahay iyo hadday tahay Hargeysa, Berbera, Burco, Sanaag iyo Soolba. Waxaan leeyahay ninka siyaasigii wuxuu yidhaahdo waa lagu xisaabtamay, duniduna maalin la wada rogi maayo. Nabad baana waxaan ka dambayn doontaa. Beentii iyo khiyaamadii lagugu yeedhay aad rabtay, Ilaahay baaba dalkan u digayoo dee guddoomiye xusbi ayaa baanu ka dhignay.
Ilaa madaxweyne ku-xigeen baad ka doonatay, intay iminka kuu jirtayna cid uga nasiib badnaydba yaa may jirin. Hase yeeshee Ilaahay baa dalkan ilaashanaya, Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa ilaashanaya. Ummaddanna qalbigeeda ayaa Ilaahay ogeeyey inaanay cidna xumaan u haynin, inay halgankaa ku jiraan.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramax waxaa kale oo ka hadlay arrimaha dhinaca Somaliland iyo xaaladaha taagan, gaar ahaan gobolka Sool.
Laascanoodba rag dee aan 15 sannadood iman oo qaata iyo dagaalamay leh ayuunbaa qixiyey dadkii oo geliyey khaladaadkan. Waxay u wadeennaa ay ahayd xabad iyo qax la qaxo iyo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan. Maalintii ugu horreysay waad garanaysaa, Laascanood waxay ka bilaabtay wax yar oo wada hadal ku dhammaan lahaa oo weliba iyaga loo tunayo dadkaa ha la caddeeyo, dadkii dilo nin walba la lahayey faylkiisa. Halkii taa ahayd inta la isdhegaysan waayo unbaa rag yidhaahdeen cid baa wax nagu samaynaysaa, iyagii baaba weerar soo qaaday. Halkay maanta maraysana waad og tahay. Maanta waxaan filayaa in iyagana aada loo dareemay. Ninka 15 sannadood kaba maqnaa ayaan sooba gelin wuxuu la yimi, dee waxay dhaleen waa la arkayaa. Markaa runtii gobolladii kale hadday tahay Sanaag, Togdheer, gobol aan loogu talagelin, Boorama, meel aan loogu talagelin may jirin. Oo meelaha kale deegaanaha qaar la xoqaayey, qaar ashkhaas baa la xoqaayey, qaar siyaasad baa lagu beerlaxawsanayey. Taa iyadaa ololaha iyo duulimaadka ayay ka mid ahayd oo manbacooduna meel uu ka soo baxayay aynu ognahay.
Sidoo kale Ramax wuxuu soo dhoweeyey beelo ku diriray deegaamada gobolka Togdheer iyo shirar maanta ay ku yeesheen magaalada Burco iyo dhaarin la dhaariyey odayaashaasi oo magaalada Burco ka dhacday.
Adeer Cadil Saahid, waxbaa dhibaato weyne kamay jirin. Waxa la isku hayay qaba inaan runtii TV-ga ka yidhahdana waan necabahay. Anigu gobolka waan u soo teliyey, madax baan ka noqday, odayna waan ka ahay, way jireen, laakiin waxa weeyaan waxaasoo kale dee namamay soo dhaafi jirin.
Xilligaagii ma jirin arrimahani?
Dee gobol ahaan
Ilaa madaxweyne may gaari jirin.
labada walaala ah ee tuulo wada degan ayaa wixii aynu la soo helay waad iga badsatay iyo waad iga badsatay ayuunbay horta waxaanay ka bilaamayeen, mid gaar loo wada joogo iyo mid dadku wada joogo iyo mid reero. Markaa taasi wax iska jira bay ahayd, waana wax ay ahayd inuu gobolku xallilo. Gobol walbana way ka jirtay. Hase yeeshee hadday ku filaan waayeen oy soo dhaaftay oo ay gacanka hadalba timi in la tago iyo degaameyn cusub, intuba waxyaabaha ay dadka had iyo jeeraale degaankii isku qabtaan, cid baa dowladdana ugu xil saarnayd. Aad iyo aad baa runtii aan ugu bogaadinayaa oo ilaa heer madaxweyne ay gaadhay uu tago, aad baan ugu hambalyaynayaa. Culayska meeshaa la saaray ile isagaa hoggaankii dalka ahe ayaa ummaddii kalena kaga dayatay, hadday tahay qaar mid mucaarida iyo hadday tahay mid muxaafidaba, waa la isugu tegey. Si wanaagsanna waa loo wadaa, waanay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Qodobada maanta ka soo baxay dadku aad bay u soo dhoweeyeen, sidaad u aragta adigu?
Wallaahi anugu horta ma akhriinba. Waxa weeyaan wixii ummaddu ku heshiiso in sidooda loo qaato, dowladduna ku ilaaliso ayuunbaa horta waajiba. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa. Dad muddo kale baa isugu tegey 100%. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahaynaa inaynu ka midho dhalinno oo waxa aynu isla qaadanay ay dadkeennuna ku dhaqmaan. Waan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Wuxuu aad u hambaliyeeyey Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo uu sheegay inay tahay tiir ka mid a tiirarka Somaliland, cid kasta oo soo hadal qaadana ay tahay in laga hortago oo tallaabo cad laga qaado loona hiiliyo.
Adna maagga la maago in Somaliland la maagay baanu arkaa. Reer lama maagin, qofna lama maagin. Somaliland duulimaadka aan kuu sheegayo ayuu ka mid tahay in madaxda iyo ganacsatada tijaarta waad ogeydoo hore waxaa inoo soo martay arrin aan ilaa imikada maskaxdayda ka teginoo goobjoogaad ka ahayd, tii lalahaa Dahabshiil baa dilay Saado Cali. Saado Cali oo Xamar lagu dilay oo ninkii dilay la garanayo oo ay khawaarijtu dishay ayaa inta la soo raray la yidhi Dahabshiil baa lacag haystee aan qabsanno. 150 baa la dhaariyey. Eg, dhibaatooyin laynagu soo raraabaa jiraa in dadkeennuna ka foojignaadaan marka taajirka iyo siyaasiga weyn iyo madaxda lagaa weeraro. Looma socdo qof ahaan, shiksi looma socdo, ee dalkaa loo socdaa. Waxa weeyaan dembi qarankan laga galay weeyaan. Waxaa eedaynayaa oo adna maanta waxaa ka sheegayaa inaan Kanada ka yimi, Kanada jooga oo bahalahan yaryar ka hadla, ciyaalku ka hadlaan oo leh hadda wuxuu ku dhaartay boqoradda Ingiriiska ayuu ku dhaartay. Waxaana diinteennu siday noo sheegtay, haddii aad cid kale ku dhaarato oon Ilaahay ahayn gaal baa tahay. Kaasaa le adna maanta waa gaalo ayaa adeegsanaysaa. Horta adigu dub isugu noqo baan leeyahay, isaga iyo qaar badan oo aan diinta wax ka aqoon oo fayn boocag fayn koocag aan garanaynin oo wax ka sheegaya diin dadka raba inay ku gaaleeyaan. Adna waan ku hambalyaynayaa, waanaanu difaacaynaa, waxaana leenahay waddada sharciga ah loo maro kuwa noocaasa ee adna eedaynaya, kuwa weliba inala jooga. Yaa waa in tallaabo sharciga laga qaadaa, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Weliba waa inuu websaytadoodan iyo tiibahalahan ay wax ka sii daayaanna laga joojiyaa dalka gebigiisaba, oo inoo hawl yar si hawl yar aynu u joojin karayno in laga dhegaystaba. Waa wax aad looga yaqiiqsoodo. Ka maanta Adna Aadan wax ka sheegaya, waxay ka hadlaysa waad garanaysaa, waddaniyad bay ka hadlaysay, waxay dalka u tartay waad garanaysaa, caafimaadka waxay ka qabatay waad garanaysaa, waxay dalkan halganka ku jira ay ilaa maanta ku jirto ay ka mudan tahay waad garanaysaa. Ilaahay haddaaye aad baan u hambalyaynayaa, waxaanaan u soo jeedinayaa dhallinyarada dalkan ee mustaqbalka dalkan yeelan doonta inay ilaashadaan. Waa hanti qaran baan odhan karaa, waa hanti qaran. Waa in dalka loo feejignaado oo qofku adna maagi maaye Somaliland buu maagayaa, meel looga soo wada jeedo cidda noocaasa ama ganacsatadeenna maagaysa, siyaasiyiinteenna maagaysa. Waxaynu inagu ku dhex legdamaynaa waa Somaliland gudaheeda, xataa aan wax kala riixano. Mararka wax kala riixashada waa la iseedaynayaa, waa la iscambaaraynayaa, waa soomaad garan, laakiin xad bay leedahay, dee xad bay leedahay. Tanise waa duulimaadka dalka lagu soo duulay ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay war dalkaa loo fojignaada baan anigu ummadda reer Somaliland. 18 May wayna dhaaftay. 18 May waxay ku warbixinayeen Somaliland kama dhacayso 18 May, waa la isku dilayaa. Waana idinkii muujiyey dareenkiinnii iyo xooggeennii dibad iyo gudaba, aad iyo aadna meel kastay joogaan reer Somaliland waan ugu hambalyaynayaa.